Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan kala soo hadlayaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen shaqaaqa ama dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ama ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa mucaaradka. Saad maqlaysaan, xabad baa dhacaysa. Waxaa inta badan iminka la isku haystaa isgoyska number 4 oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada mucaaradka iyo weliba ciidamada dowladda, iyadoo weliba loo badanayo gacan ku haynta goobtaasi ciidamada mucaaradka ah. Xabada ayaa ka socoto qeybo kale oo kamid ah magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo xalay saqdii dhexe, magaalada Muqdisho waxaa ka jiray qalqal dhanka ammaanka ah, isla markaana aan cabsi weyna ka jirtay, iyadoo jidadka qaar la xidhay. Saad maqlaysaan, xabadda weliba qeybo kamid a magaalada ka dhacaysa, laakiin lama garan karo intee in la eg ayay saameyn weli ku leeyihiin ciidamada mucaaradka ah oo fariisimahoodii hore ay joogeen kasoo dhaqaaqay. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Saadiq John oo horey xilkii uu ka hayay horey ugu tagay, ciidamo taabacsan iyo ciidamo kale ayaa qeybo kale oo kamid a magaalada la sheegaya inay isku hor fadhiyaan. Xaaladda magaaladana waa mid qalqal ku jirto, islamarkaana shacabka iyo weliba qeybaha kale ee bulshadu ayaa guryahoodii ku noqonayo. Wadooyinkana sidoo kale waa ay xidhan yihiin, gawaaridii iyo socodka kale ayaa istaagay. Sidoo kale waxaa xiran maxay ahayd ganacsigii iyo weliba maxay ahayd dhaqdhaqaaqa kale ee bulshada, iyadoo suuqyada qaar ee magaaladana ay xiran tahay. Cabsi weyn ayaana ka jirta magaalada Muqdisho haatan oon idinla hadlayo. Waxaad nagala socotaan telefishinka Somali News. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Haddii uu Eebe idmo, insha Allah saacadaha kale ee soo aadan waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay tahay sababta laisku haysta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xilka iskaga casilo ay dalbanayaan mucaaradku, iyagoo diidan muddo kordhintii uu baarlamaanka u sameeyey 12-kii bishan ay baarlamaanka u sameeyeen madaxweynaha. Haddii uu Eebe ogolaado, saacadaha soo aadan xaaladda wixii iska bedelo waan idinla soo socodsiin doonaa.